Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigaanu soo qaadan doonaa iyo cidihii Manchester United oo habeenku ciyaaraya xilli mataqaana ay doonayaan inay maradu ceshtaan. Waryaah, Manchester City waxba lagama qaban karaya aqay. Ar Man City say u qusul gariirayso baryaha kan yaa. Chelsea habeenku waa kuftay, Liverpool toddobaadku waa kuftay, Manchester City way adkaadeen ciyaarteedu. Jawaan dhibcood bay City maanta halkaa la joogaan. Horyaalku waxay leeyihiin horyaalku halkaas ha nolol dhigo. Waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan ninkii Thomas Tuchel ah cabaadka ka baxaya maanta. Wuxuu leeyahay: "Maxaa aniga tartamaya qaay?" Weli waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii kala iibsigu ciyaartooga iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub waa la ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Koleyba waa yahayaho, ciyaarihii baan eegi doonaa. Caawana nimanka Manchester United baa ciyaari doona 11-ka habeenimo iyo rubi. Warya, ciday maradu ceshta yaa, ciday marada ceshta. Bruno Fernandes baana habeenku ciyaareen runtii oo shan jaalla ku maqnaanaya, yacni hal red card buu ka dhigan yahayo ciyaarta caawa. Marka kulankii Newcastle buu shanta red card u buuxsan, ma ogtahay? Marka Bruno Fernandes habeenku ma joogo. Lindelof qudhiisu isna mar kale uu maqnaanaya. Pogba waa gana, Pogba garoomadu dhaawac ugu maqan yahay. Tomine isagu qudhiisu dhaawaciisu waa la arkayaa, shaki baa ku jira hadduu ciyaari kara ciyaartan in kale. Cristiano Ronaldo oo maalin dhaweyd aan gool ka dhalin, weliba gafuurka taagayay, ee wararku soo baxay sheegayaan inuu Man United isaga tegayo maadaama ay tahay koox aanu yacni guulahu rabo aanu ku gaarayn, yaa welina garoonka ka orday lana eedeeyey, yaa ayaa waxaa caawu ka hor imaanaya kooxda Burnley. Ronaldo ogow, kooxdan way isku cusub yihiinoo waa la yaqaanaa. Ninka kan waa ninka waayihiisa kooxuu kala duwan intuu ka hor yimaado ugu shuba buu ahaa. Cristiano Ronaldo marna kamaanu hormaan Burnley ciyaar caalamiya markaan ka hor. Isagu wuxuu gool kaga dhalinayay 81 koox oo kala duwan ayuu waayihiis gool kaga dhaliyay. Kuwana waa kuwo kaloo cusub uu doonayo habeenkii inuu ku darsado. Waaryaha lama joojiyo, baryahan eed baa ku saaran. Weliba caawa waan arkaya haddii uu Ralph ninka kan keed ka dhigo. Maalin toddobaadkan Ralph waxaa yani loogu baaqay, waxaa ninkan wiilasha yaryar way ka cabsanayaane, war ninkan maad keed ka dhigti baa la yidhi micnaha. Marka Ralph waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkan cunug Rashford iyo Greenwood iyo Jadon Sancho iyo Bruno xataa ma tuuri karaan, hadday tuuraan isagaa dhahay: "War maxaad igu baasi weyseen?" Marka si wiilashan ay qanacsanaan iyo kalsooni iyo cabsilaan ugu ciyaaraan baa la yidhi, waa inaad odagu kaad gelisaa baa la yidhi Ralphow. Waan arki doonaa habeenku hadduu middaa Ralph qaadan doono, laakiin odagu baryahan dhan Manchester waxay u muuqataa in Ronaldo ay ka wada cabsoonayaan, Ronaldona ay Bruno kasta ku raadinayaan. Marka waa kaa kolley dagaal baana jira xataa ninka Maguire ah iyo Ronaldo. Xataa tani markuu Ronaldo yimaado baa leeyahay iskurkur bay isku hayaan qolka xataa darbedelashada Manchester. Iminku dagaal baa ka taagan kadib kufitaanka ay kufeen, ay ku kor kufeen kuwa kan ee maxaa radayay Newcastle. Wallahi Burnley xataa mashaqo kabiir waa iska jira, mararka qaar dadku waa ka hoos bixisaay. Ogow, Manchester United waa unbeaten afar ciyaarood oo tartamada dhan ay ciyaareen intuu tababar u yahay kooxdan Ralph, balse keliya waxay dhalinayeen hal gool ciyaar kasta. Gool fakhri ayuu qabaa ninkan. Tababaro waxaa jira mugtahay goolashiisu ay fardhis yihiin. Ninkan siduu kooxdu yimaado goolasha kooxda faqri bay ka noqotayba. Afar ciyaar uu kooxda joog maba dhalin karayaan wax ka badan hal gool. Midda kale, Manchester imika waxay joogaan booska toddobaad ee Premier League bay joogaan. Red Devils maanu dhicin inay kaalinta toddobaad joogaan ama ay joogaan meel kasii xagaysa lixda sare markuu sanadka cusub dhalanayo tan iyo 1989-kii 90-kii. Hawsha hawl Man United lagu aqooni jiray ma ahan, cidahan cido wax kale ay ahaan jireen. Laakiin Man United oo uu sanad ku dhalanayo iyagoo weli Cali Waraabay jooga oo lixda sare kasii xagga jooga, waa ceeb bay ku noqon doontaa. Midda kale, iyagu waa unbeaten kulankooda ugu dambeeya horyaalka ee sanadka lasoo xirayo tan iyo Blackburn markay kula ciyaarayeen Old Trafford 2011-kii. Markaasba sanad guuldaray kusoo xireen mooyaane, tan iyo 2011-kii ma dhicin Manchester United inay horyaal kusoo xiraan guuldaro sanad markuu dhammaanayo. Midda kale, Manchester United keliya hal ciyaar bay shabaqeeda ilaashatay 13-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay gurigooda kuwana ku ciyaareen. Marka waxa weeyaan goolkooda xataa ma ilaashan karayaan, 22 gool baa gurigooda looga dhaliyey yaa. Midda kale, nimanka kan Man United la yidhaahdo lix jeer baa gurigooda lagu garaacay sanada 2021. Guuldarooyinkii ugu badnaa Man United gurigooda kusoo gaara sanad waxay ahayd 1989-kii, markaas toddoba jeer lagu garaacay Old Trafford.
Midda kale, Man United waxaa habeenka isha lagu hayaa haddii ka bixi doonto gool la-aanta ka haysta bilowga ciyaarta. Warnimayahow, idinku waad jiftaane, habeen kasta balaali iyo duulinaad kicisaan rabtaan, Fergie time, Cambalow time, xilli dambe al ordaad rabtiin. Waryahay, xilli hore ciyaartiina go'aamiya. May Ralph intuu tababaraha uu yahay waa kooxda Ralph xataa iska dhaaf. Man United xilli ciyaareedkan weli gool ma dhalin. 15-ka daqiiqo ugu horeeya xilli ciyaareedkan Premier League gool manu dhalin. 15-ka daqiiqo ugu horeeya Man United waaba jiftaaba. Kooxuhu qaar waa sii fardhinayaan goolasha. Habeen kasta xilli dambaa gool la raadinaya. Weliba Ralph xataa kooxdiisa lagu leeyahay qaybta guud xataa gool maanu dhalin. Guud ahaan Man United xagaaga kan Premier League 15-ka daqiiqo ugu horeeya ee furitaanka ciyaarta xataa gool maynu dhalin. Habeen kasta xilli xunaal babooda leeyahay gool la raadinaynaa. Ronaldo aabe orji Fergie time rabnaa Kambalowa. Waryaa ma shaqaystayaal, waryaa jibaalku waa lagu dheelmadaa mooyaane baasaay lama noqdo, saagsaag lama noqdo. Mid baasaaya oo xilli dambe shaqo gala waa inaad shaqo tagtaa, qor xilli hore ku kala baxda ayaa la doonayay. Marka caawa ciyaaraha kuwa ka waa 11-ka habeenimo iyo rubi koley. Markaa ciyaaraha xalayna Manchester City ayaa guulaysatay oo wari xal isgaadgaad bay ahayd. Ayaa Chelsea waa lagu dhagayo, dhammaadkii ciyaarta ayuu Welbeck ka dhaliyay goolka bareejaha markuu Lukaku gool u bilaabay. Lukaku gool dhaliyay, Welbeck ayaa dhimashadii ciyaarta ka dhaliyay kooxda Chelsea. Shaqo maro ayago xataa meelaha hal gool ay la warwareegayaan. Weligaa ilma hal gool laguma hayo, ilma ugu yaraan laba gool, saddex gool iska geeya. Hal gool cidii baryaan waa si wax ka yihiin ina taagtaag baa ka soo haray, yaa shaqo ma rabaane. Halkii gool xilli dambe Daar Welbeck waa ugu shubay. Wariyaa reer Manchester United kii hore iyo Arsenal, waryaa waad ka habaarstay kuwan Chelsea aqay qalbiga buu tiri ka war xalay Chelsea aqay hunguri horyaalaha iyo cidihii still weli horyaalku wuu dheeryahay, laakiin ninka saas kufkufaya shaqa ma rabiyo. Marka Welbeck baa ugu shubay kuwa ka. Xataa Man City qudhoodu xalay isgaadgaad baa ku dhacay oo Foden baa gool u dhaliyay ciyaarta, laakiin hee Brentford kuwa la dhahay dhib badnaa. Alla Man City ilmahaas xalay waa gal rabeen ya, inkastoo Man City ciyaarta ugu badan ciyaarayeen, laakiin niman physical weeyaan. Saas baa Brentford looga maqnaaba. Ha ciyaartoy badan Brentford saas ugu maqnaaba, Ivan Toney iyo wax balaayo wuxuu maxay tahay City sama loo weerarin oo habeenka dhaq cabsigii ku sugnayd. Ya niman dhib badan bay ahaayeen. Hal gool xal waa la dhaafi waayey, Laporte mid dhaliyay, waa la diiday. Runtii City yaa kaa dhamay ka tageen. Guardiola xataa xalay wax balaayo madaxa ka dareemayay markay hal gool lahaayeen oo ciyaarta dhexda marayso. Maantana waa qandhana odag, waa qandhana habeenka dhan waa yaab ruxuu halkan gool ama lagaa diidaaba. Xalay isgaadgaadaa socday, City halkaas gool bay ku baxsatay. Chelsea xilli dambe wash lagu siiyo. Marka waa kaayo Pep Guardiola iska qusul garinaya, wuxuu leeyahay yes, saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa, saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa aniga, waa iska badbadinayaa, iyaguna iyaga kufuu leeyahay. Walle Man City Premier League magaceeda goorta lagu qori karayo ma foga, inkastoo weli tartan ku dheer yahay. Waa iska qusul garinayaan. Yaa Liverpool way kuftay oo waa laga badiyay isbuucu. Chelsea-na baraajo bay gashay, Man City-na way adkaatay. Pep Guardiola hadda xaaladdu ku sugan yahay reer Man City saakay ama maanta oo Khamiisa waa iska qusul gariiro, way iska quslayaan cidihii. Ya waa waxa weeyaan nimankoo jabkooda, nimanko farx, ninkoo farxadiisa waaye. City farxadeeda weeyaan inay kuwa kaa wada kufaane. 8 dhibcood ayay kaga horeeyaan kooxda ku jirta kaalinta maxaa raday labaad, halka Liverpool laga sareeyo 9 dhibcood, Chelsea waxaa laga sareeya 8 dhibcood. Marka City waxay mataqaanaa kaalintood ku joogtaa hadda 8 dhibcood, 10 ciyaarood xiriirna way adkaadeen. Chelsea iyo Liverpoolna way u kufay toddobaadka. City yaa waxay 2021 uu u ahaa sanad fiicane, bal ragno sanada 2022 ogowna markaad sii og tahay. Bal ka waran Liverpool iyo haddana Chelsea isku sii kor kufi doonaan ama labadu isla ciyaareen Axadda. Pep Guardiola yaaqay maalmuhu ku jira yaaqay markuu markaas 8 dhibcood ku hogaaminayso horyaalka Premier League oo haddana labadii kugu soo xigtay iyaga haddana isku sii dhacayaan. Hadday bareejo kale maxaa dhacaya? Laba dhibcood kale roof oo uu Guardiola baday ciyaartiisa yaa jawaan dhibcood bay noqon doontaa. Marka runtii Man City waqti qurux badan bay ku jirtaa maalmahan. Midda kale, City waa waxaan wax laga qaban karin. Waryaa waxaan waryaa mucaaradow, buuq lama rabo iyo caag biyaan wataa lama rabo iyo jirgaamo biyo. War wallaahi baan ku leeyahay, haddaad saakii jiirgaan iska dhaafay booyad biyo dalbato oo aad tiraahdo sida guri inuu gubanaya camal, aad tirahdo muran baan booyad biyo u dalban, haddaad tiraahdo anigu biga ag fadhiisanaya, buuq ma rabo aniga. Ya cimaamadan haysi ma lahan oo Man City ku aadan. Nimankan waxba lagama qabtaan weeyaan. Nimankan wax ka xoog badan Premier League lama hayo. Dadkan oo dhan waa waataan kuu sheegay maalin laweyd. Dadkan waa gaariga waxaan ku yiri Formula 1 oo kale lay ku soconayo micnaha. Dadka kana waa iska wada jiijiisayaano. Dadkan waa gaari kharaab weeyaan. Dadka kan ya wada qaraab weeyaan. Gaari waxa weeyaan adiga waa yacni lagu hayo ya maxaa ridayay garaash lagu hayo weeyaan. Chelsea gaari qaraab meelaha la ordaysa Liverpool ay ku haysaa, Arsenal qarararara, Manchester khababababababa bay ku haysaa. Yacni waa gaariyaashu kala daran moogtahay. Warka dadka dad dhintay weeyaan gebi ahaantood. Nimankan khatar weeyaan. Waa la yaxamahaa kulaha, aniga xoog ma la helaayo. Markay saas leeyihin Man City waa runo, waxba laga qaban karayo kooxda tan. Ya marka haddaad cimaamadan haysato, saddexdan markaan wax kuu sheego, haddaad weli may saddex maahan, saddex arrin baan kuu sheegaya ama afar arrin baan kuu sheegaya. Haddaad weli cimaamada garab ku haysato, ya dalbo, waa ku baryaa saaki booyad biyo dalbo. Wir saaki waxaad wacataa qolyaha booyadaha guri ha goonay haba isdhahaane, booyad biyo dalbo. Anina haddaan tubada dhex dhiganayaa, webiga igu dhow hadda Afgooyo weeyaane, Xamaraan joogaaye, haddaan dhex gashanaya aniga. Ya ciyaaraad meesha ku haysaay, iga dhagaysa waxa kan. Sanada 2021 sanad wuxuu ahaa City ay rikoorada jijibiyeen, ay baduuqeen. 36 guul ayay sanadku gaareen. Waa kooxda sanadka Ingiriiska taariikhda guulaha ugu badan gaartay weeyaan. 36 guul kab la gashan karo ma ahan. Xerta Sheekh Mansuur uunbaa gashan karaya. Saana waryahan lagu haysta ka war arkuwana waryahan loogu keeni maxaa laga qaban lahaa? 36 guul sanad maanu gaarin koox Ingiriisa taariikhda. Kooway kow waa kuu labaynaya ii kaadi. 113 gool ayay ka dhaliyeen sanadkan kubadda cagta Ingiriiska. Waa goolashii ugu badnaa ay koox dhaliso sanad gudihii weeyaan. Nimanka kan City baana midaa sameeyey. 113 gool ma jirto koox Ingiriis ah oo weligiis u fardhisay ma laha. Weli xataa weriyaha mujooga ka war argo wax kalaba ya weriyaha xataa uu si jooga ka war. 113 gool waa English record weeyaan oo aan la dhalin weligeed. Intaa keliya kuguma ekeenayo, waana kooxda taariikhda guulaha ugu badan bannaan kusoo gaartay weeyaan sanad gudihii. Yacni kulamada aweyga 19 guul bay bannaan kusoo gaareen ee sanadka kan. Ma haysaa intaas? Ma joogsanayo. Weliba 10 ciyaarood oo isku xiga ayay hadda Man City Premier League adkaanayaan. Yay ka badiyeen? Man United, Everton, West Ham, Aston Villa, Watford, Wolves, Leeds, Newcastle, Leicester iyo Brentford. Waa markii afaraad oo Citizenka ay samaynayso in 10 ciyaar xiriir Premier League ay adkaato intuu tababar u yahay Pep Guardiola. Taariikhda marka la fiiriyo, ma jiro macalin Premier League soo maray historyga, ma jiro xataa oo laba jeer kala duwan ka badan sameeyey, ma jiro inuu 10 ciyaar xiriir hal mar adkaado Premier League. Intuu Guardiola City joogana waa markii afraad Man City ay sameynayso in 10 xiriir mar ay ku adkaato Premier League, 10 xiriir ay mar badiso, haddana mar kale 10 ciyaar xiriir Premier League mar kale adkaato, haddana mar kale 10 kale xiriir oo mar kale 10 xiriir. Taariikhda Premier League waxaa lagu leeyahay marka maba jiro macalin kale oo soo mara horyaalkan oo laba jeer ka badan midaas sameey ma jiro. Waa sababta Guardiola iyo kooxdiisu Man City wax kale yihiin oo ay 10 ciyaar xiriir isku totoosinayaan wax ka badan koox kasta. Intaa weli kuguma ekeenayo. 10kii ciyaar soo dhaaf Man City ay wada badinaysa Premier League, 31 gool bay dhaliyeen, lix gool bis baa laga dhaliyay, lix jeer bay shaqoodi ilaashteen. 10kaa way badiyeen, marna lagama badin, marna bareejimaan u gelin. Alcamuum, ninkan Pep Guardiola la yidhaahdo Premier League suu ka dhigaan kuu sheegaa. Horyaalka Premier League oo ahaa horyaal awood badan, la jecel yahay, kooxo waaweyn joogeen oo kala qatar badan, wuxuu ka dhigay Bundesliga. Aniga xalay baan warkii hore waxaan idinku dhahay, nimayo idinku afka ka falantiin, balaayad wacanaysiin. Waxaad dhihi jirteen Guardiola Premier League muu yimaado hadduu tababaro weeyahay, Barcelona oo yacni awood badan buu soo leeliyey iyo Bayern Munich dhihi jirteen. Ka habiyeeno aniga ma iska baxaa maanta niyow. War idinka maxaad balaayo wacsan? Waa tan idin anigu dadka lama kacsado, balaayo lama idinka wactee u dulqaata. Waa kan Pep xaqiiqatan Premier League wuxuu u bedelay Bundesliga oo Bayern Munich iska babadinayo, iska babadinayo, iska waa markii afaraad Man City 10 ciyaar xiriir ay adkaanaysa Premier League intuu ninkan tababaraha u yahay. Weligeedna tababar Ingiriis ma soo marin Premier League taariikhda oo laba jeer ka badan waxaa sameeyey. Horyaalkii dhammaayay Premier League Bundesliga buu bedelay uu leeyahay ninka kan. War ninkan nigama shaqo kabiir weeyaan. Waana sababta aan igu kalifaysa saaki, haddaad jiirgaan soo qaadato biyo ah ama aad soo qaadato booyad biyo ah, anigu webigaan agdegaya. Waxaad soo keeni karta kan aan rikooran kugu fardhinaya. Nin rikoor celi waayo waa xabiib ha loo geeyo. Ninkii rikoor uu celi waayo la yidhahdo, warniyo ninkan waxaan uu sameeyey ee rikoor asoo maqlayo weli diidana, caafimaad ma qabay, xabiib iga geeya ninkaas, yuuna iwaalinay aniga yaa anin dhuntiinu iga kala goynine. Midda kale, De Bruyne ayaa xalay sameeyey caawintiisa ugu horeysay Premier League. Odagu wuu kula daahay ilaa December laga soo gaaro, caawinta wuu sugayay. Fursado badan buu abuur sanadkan, laakiin xilli ciyaareedkan, balse caawintii xalay waxay caawintiisa ugu horeysay oo Foden uu gool ku dhaliyay. Alcamu Man City 2021 waxay ahayd kooxda ugu guulaha badan sanadka, waxay ahayd kooxda ugu dhibcaha badan sanadka, waxay ahayd kooxda ugu maxaa la dhahday goolasha badan sanadka, waxay ahayd kooxda ugu shabaq ilaasho badan sanadka, waxay ahayd kooxda ugu guuldarada sanadka. Waa la kala tagay, orodsa ma ahan, cidahan waa tageen. Kooxda ugu guulaha badan 36 guul bay ku gaareen. Kooxda ugu dhibcaha badan 110 bay ku ahayd, 110 dhibcood bay heleen sanadka. Kooxda ugu goolasha badan 113 bay sida ku dhaliyeen. Kooxda ugu clean sheetka badan 24 bay sameeyeen. Guuldarada ugu yaray soo gaarteen waa lix jeer.
Marka City waa sababtay u tahay something else, wax kale. Aw Chelsea kuu soo hartay, waaryahay cidi u tacbaan bay iska noqdeen. Waa kan baryahane arrimaku marada ka dhacaysa, xataa gurigooda kuma badin karaan. Keliya hal guul bay ku gaareen Premier League gurigooda tan iyo October. Maradii ka dhacday cimaamad ma leedihiine. Weliba saddex bareejo ay galeen afartii ciyaar soo dhaafay ee Premier League. Niman shaqaro ma ahan. Waxaa kaloo kaa yaabinaya in Chelsea xilli ciyaareedka kan ay ahayd, maxaa dhahday, kooxda dhibco badan lumisay markay hataa hogaanka ciyaarta qabtaan. Iyagoo hogaanka qabtay ciyaarta ayaa hadda laga doo imaanayay barbaray meelaha la kufkufayeen. Bal fiir shantii ciyaar soo dhaafay gurigooda Premier League ay ku ciyaareen: Burnley bay la ciyaareen, hal hal bay la galeen. United bay la ciyaareen, hal hal bay la galeen. Leeds bay la ciyaareen, 3-2 bay ugu dhufteen. Chelsea Everton bay markii dambe la ciyaartay, hal hal bay la galeen. Haddana Brighton bay la ciyaartay, hal bay la galeen. Waa halka guul Chelsea kusoo gaartay gurigooda shantii ciyaar soo dhaafay. Waxay leeyihiin Maxamed hee dantaa iiru sheegtee raganimo ma wayn, dantaa iiru sheegtay bay cidii leeyihiin. Mida kale Chelsea waxaaba kaga sii daran aw James xal waa dhaawacmay, Christensen isna dhaawac baa ciyaarta looga saaray, labadii lagu daray Chilwell oo garoomada waqti dheer ka maqnaanaya. Chelsea meel adag, meel xun baa loo maraya. Markaad aragtid oo lagu dhaawacayo, Covid lagu imtixaamayo, walaalkii waa horyaalka waa lagu dhaafin rabaa. Xilli ciyaareedkaada mid xun baa laga dhigay. Anigu waa aqaana Bruno intaan ka garanayo, marka lagu waali rabo xilli ciyaareedkaada xumaan rabo, dhaawacyo iyo meelaha lagu soo maraya. Marka Chelsea xilli ciyaareedka waa loo yaabayo. Waana goolkii ugu horreeyay Premier League uu yacni Lukaku dhalay markuu garoonka kusoo safkood kusoo bilowdo tan iyo October weeyaan. Maalin wuxuu soo afjaray 3 bilood oonu Premier League gool ka dhalin. Waana markii ugu horreysay xagaan Premier League la arkayo Lukaku inuu laba ciyaar soo xigta gool ka dhalinayo. Aston Villa, Brighton buna shabaqeedu gaaray. Mendy baana xalay gaaray kulankiisii 50aad ee Premier League, laakiin madaxii Welbeck waa qaban kari waayey. Waana markii ugu horreysay historyga kooxda Brighton ay gool kaga dhaliso Chelsea Stamford Bridge. Welbeck baana inkaar soo afjarayo ugu shubay ar Welbeckaaga qoorta ka go yiraahdeen. Maxaa qoorta looga goynaa nima idinka habaarka iska daayaaqay? Waliba Welbeck shuudkii ugu horreeyay ciyaarta uu tuuray keliya ee target ku helay ayuu habeenkuwan ugu shubay. Wararka maxaa ka mid ah marka? Wararka waxaa ka mid ah ninka Tuchel cabaadka ka soconay wuxuu leeyahay: yaa sidee baan horyaalka ugu tartami karnaa? Ma ii sheegi kartiin micnaha annaga qaabkeen horyaalka ugu tartami karnaa buu leeyahay. Micnaha haddiiba annaga yacni saana lagu ciyaarsiinayo Premier League eedeynaya. Wuxuu leeyahay ma ku guuleysan karnaa Premier League? Yaa waxaan qabnaa wuri toddoba kiis oo COVID baanu qabnay, waxaan qabnay lix ilaa iyo maxaa ridayay shan ciyaaryahan oo dhaawac nooga maqnaa toddobaadyo badan. Sidee marka aan ugu tartami karnaa horyaal? Marka noo sheeg, ya ii sheega waryaha. Annaga COVID ayaan badan baanu qabnay, dhaawacyo badanna waan qabnay, ya oo dhaawacyadaasu ciyaartuga ay naga maqnaayeen dhowr isbuuc. Marka sidee baan anagu kooxaan ugu tartami karnaa horyaal? Dadka wax saas lagu ciyaarsiiyaan nahay yiri, oo iyagoo dhaawacan iyo COVID qaba xoog lagu ciyaarsiinay baan nahay. Marka ninka Tuchel yiraahdo saas buu u qaylinaya iyo Premier League u eedeynaya. Waryaa shaqa ma rabtay, alla shaqayso intaad ku hayso. Anaga kambalo wayaan iyo kano wayaan kii Jarmalka darad waa la yiri mataqaanaa Tuchel kan kale Tuchel waxaa la yiri mataqaanaa adina ha cabaadine, ha ku cabaadine maanta dhan kulmadan la iska daba ciyaarayo dhib wayaan ha dhihine. Waryayaan dhibcaba lagaa badan hoyaaga horumarin. Kana saan u qaylinaya, labada Jarmalba way qaylinayaan. Ninkan waxaa ku xariiray Spainka ku xariiray madaxa xiiran leh. Yaha midda kale Alan Shearer isna wuxuu cambaareeyay Grealish. Wuxuu leeyahay saan shaqo kuma ahan, waa inaad foomkaagu fiican kusoo laabataa ee aad ugu ciyaari jirtay kooxda Aston Villa buu leeyahay. Jack Grealish ilaa hadda anigu cimaamad ma u hayaba, mar horaan kuu sheegay baroon la jijiidayo saa loo qaadayo aniga baroon ma u arkaba. Anigu Neymar aan daaranaya, aniga haddaan rabo Neymar oo weliba shuqulaynayo dha isla iska marayo ayaan daawanaya aniga. Weli wiilkan waxay leeyihiin oo xalay eedeen u jeediyey ninka la yihahdo Alan Shearer oo uu ku tilmaamay ninkan bandhigiisa mid aad u liita oo ay tahay inuu bandhigiisa ugu fiican u helo. Garoonka la isaga hay mooyaane kaas zero weeyaan. Bruno waa la soo qaadaa, waa la celinaa, haddana waa la jiidaa, waa la soo celinaa. Xataa maroogi la yaqaani maahan, dhaab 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 xataa ma ahan. War waxaas adduun laguma dhaqi karo. Ninka waa lagu dhigay, waxaa leeyahay saan shaqo kuma ahan. Beebkan waxaan umalayn inuu kaad ka dhigo. Midda kale Pep Guardiola wuxuu leeyahay war waxba ha iga nixin reer Chelsea iyo Liverpool ha isdhiibin uu leeyahay. Pep hadlo wuxuu yidhi mataqaanaa markii xalay ay sideed dhibcood ku qabteen hogaanka Premier League, Liverpool ay sagaal ka hor, wuxuu yidhi mataqaanaa wuxuu Pep aaminsan yahay inaan weli dhammaan tartanka Premier League xilli maxaa dhahayay kooxdiisa 10 ciyaaro isku xiga Premier League ay iminku adkaanayso. Pep oo hadlay wuxuu yidhi kooxuu aan la tartamayno ee Chelsea Liverpool mujida dadka la waa saaray, kooxuu aan la tartamayno ee Chelsea Liverpool waxay ka mid waa koox aan caadi ahayn buu leeyahay. Mid waa Champions Euro, waa Chelsea Champions League bay qaaday, midna waa Liverpool oo ahayd kuwa si weyn la tartamayay saddexdii sano ama afartii sano ugu dambeeyay. Hadda waa inaan ka fikirnaa buu yiri ciyaaraha xiga Arsenal, Chelsea, Southampton buu leeyahay. Laakiin Pep wuxuu meesha ka saaray in Premier League halkaan uu ku dhamaado. Wuxuu leeyahay weli geedkan yani niidaha iska jibin buu leeyahay mucaarado, geedka kan weli wuu dhimaya, waana hubaal. Maxaa yeele waxaan waa wax kasta waa suurtagal weyn. Foomkaaga fiican masi may kusii juri doonaan waa la isweydiinayaa. Bandhigan fiican ma wadi doonaan ama way ka gaabin doonaan? Dhaawacyo ma meelaha kasoo galgeli? Ilaa hadda iyagu waa ka bad qabaan COVID iyo dhaawac iyo kambalow.
Xilli ciyaareedkaad waxaa wareerinaya dhaawacii COVID wayaa mogtahay. Midda kale, waxaa la sheegay Liverpool tababareeda Klopp inuu aad u xiiseynayo Bukayo Saka, oo Jurgen Klopp wiilkan aad buu taageer u hebaa leeyahay runtii, oo inuu Liverpool kusoo diro uu doonaya. Hore buu Klopp macalinku kan u sheegay inuu taageer u yahay wiilkan da'yarka Arsenal. Saka ayaa heshiiskiisa Arsenal wuxuu gaaraya ilaa iyo sanadda 2024. Wararka ugu dambeeyay waxay Ingiriis ka soo baxay sheegayaan in Liverpool ay ninkan ku gaadgaadayso Janis ay kula wareegaan. Midda kale, Andre Onana waa kan 9 bilood oo uu garoomada kaga maqnaa ganaax daroogo ah, markii isku qalday kaniiniya madaxa intuu xanuunay uu kaniini xaaskiisa isticmaalay oo daragis ahaa, taas baa keentay ciyaaraha laga ganaaxo. Hadda ninka kale ciyaaruhu kusoo laabanaya. Africa wax ka fahma, kaniini kasta madaxan xanuun aad leedihin kaniini hore ka cunaysin, xataa war kaniinigan darooga miya ay kabulo, xataa mataqaani Africa ma isbedelayso. Haddaan cajab nahay ma isbedelayno, kaniini lagu ordaa micnaa tifo miyaa ma lahayo, paracetamol miyaa ma lahayo, oo ninkan shabdhehe kaniini aan jirin oo mataqaana yacni qalad ah uu isticmaalay. Balse intaanu yacni mataqaana yacni ganaaxan lagu qaadin ka hor, wuxuu sheegay in kooxo waaweyn Yurub ay doondoonayeen isaga, balse ugu dambeyntii hadda garoomadu kusoo laabanayo. Juventusna waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartooyga Dejan Kulusevski, waxayna diyaar u yihiin ilaa 30 ilaa 40 milyan ku iibiyaan. Tottenham iyo waxaa loo bandhigay kooxda Arsenal. Arsenal baana ninkan doonaysa inay ku bedelato Borek Aubameyang. Marka Juventus diyaar bay u tahay baa ninka inay iibiso cajuusta. Midda kale, Rudiger xal red card kaabuu ka badbaaday baa leeyahay uu ku qaadan gaaray ciyaartooyga Tariq Lamptey oo Chelsea mar usoo ciyaari jiray. Ninkii maxaa la yidhahday Wilshere ahaana waxaa looga wacay wadanka Brazil, oo koox Brazil ka dhisan oo la yiraahdo Fortaleza ayaa ninkan doondoonaysa. Ninkan wax koox ma haysta waayadan Arsenal iskala tababartay. Haddaba kooxda kan ayaa maxaa la yidhahday u tartami doonta markii ugu horeeyay koobka Libertadores ayaa ninkan doonaysa inay kusoo darsato. Marka taasna waa taayo ninkan marka adduunyada Brazil bay ka tuuraysaayo. Mid kale, Niles wuxuu aad qarka ugu saaran yahay Roma, heshiis buu la gaaray baa leeyahay oo Arsenal buu ka baxaya. Halka sidoo kale ay warku sheegayaan in Theo Hernandez uu qarka u fuulo ku biiridda kooxda Chelsea. Chelsea waxay warku sheegayaan inay ready u tahay ninkan inay ku qaataan lacag badan bisha soo aadan marka suuqa furmo, oo waxay warku sheegayaan in gabadha kooxda ugu taagan kala iibsigu ciyaartoyga Marina ay doonaysa baa leeyahay in 50 milyan ka bixiso ninkan dambeedka bidix ka ciyaaray 40 sano jirka ah, maadaama Chilwell iyo ay dhaawacan yihiin. Marka Milan waa laidinku soo socdaa wiilkiini, 50 milyan bay blue ku fardhinayaan baa leeyahay. Midda kale, Odegaard waxaa leeyahay wuxuu noqon karayaa baa leeyahay Ozilka cusub ee kooxda Arsenal. Baryahan Arteta aad buu u amaanaya ninkan bandhigiisa fiicani. Ozil ayaa ka baxay kooxda Arsenal oo qabtay dhanka ay Turkigu, laakiin intaanu ka bixin Arsenal waxaa lagu yaqaanin waa nin aad ugu khatar badan maqaariixidda ama ciyaaridda kamaldaariga, waxaana wiilkan uu kala mid yahay Ozil baaska fantastiga ah ee uu Ozil bixin jiray. Arteta wuxuu leeyahay ugu dambeyntii wiilkan inuu mataqaana helay bandhigiisa ugu fiicnaa, uuna u noqon karayo Arsenal Ozilka xiga. Xaaladda Cusmaan Dembele iyo Barcelona meel xun bay maraysaayo, ninkii inuu Barca ka tagay baa la arkayaa. Heshiiskii hadda ugu dambeeyay labada dhinac dhex maray wuu burburay. Aroosku Barca wuu ku diiday inuu lacag yar ka qaato. Marka Dembele xaaladiisa khatar bay ku jirtaa, ninkan inuu Barca isaga baxay baa la arkaya. Barca waxay sheegeen ninkan mushaaraadku dalbay inaanu sii karin. Waa wadahadaladii ugu dambeeyay labada dhinac qaateen. Marka Cusmaan Dembele isbuucii ka horna kooxaha Ingiriis baa soo dalbaday oo Newcastle baa ku jirtay. Guud ahaan sidoo kale kooxo badan baana ma saacadii ugu dambeeyay soo baxay Cusmaan Dembele inay qaataan raba, maadaama wadahadaladii Barcelona iyo Cusmaan ay burbureen. Cusmaan lacag badan buu dalbanaya. Barcelona tawar ma hayso, Ferran Torres maalin la wareegeen oo mushaaraad isna raba. Marka Man United iyo Juventus iyo Chelsea ba dhammaantood waxay wada doonayaan baa leeyahay ninkan Cusmaan Qabaar ah. Xilli Real Madrid ay aad iyo aad u rajeynayso la wareegidda labada nin xagaga soo socda, min Haaland ilaa iyo Mbappe, oo siday dunida u hor istaagi doontaa labada nin ee jawaan jawaan gool fardhinaya. Imagine labadan oo Madrid isku sii hesho, beerina iska fallayna, anaga ciyaar ma daawan karni, maxaa yeelay wax ma laga qaban karo kuwa kaaye. Nabadgelyo.